Bismillaah, soo dhawaada. Alxamdulilaahi alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Rootigan waa rootiga in badan la sugayay ee saxaabihii maaragta Facebook igala socda hore aan u tusay, insha Allah. Raalli ahaada, waan la soo daahay. Alxamdulilah, Ilaahay hadda ii sakhiray in maaragtay aan dhamaystiro. Waxaa u baahan tahay koob iyo bar caano ah. Waxaa kaloo u baahan tahay, caanaha waa inay diiran yihiin. Koobkaad burka ku cabirayso ayaad caanahana ku cabiraysaa. Waxaad u baahan tahay qaado weyn oo ah faxiso, qamiir mase midda baakada ku jirto. Burka waa burka LD aan isticmaalaya. Dadka dibadaha jooga waa burka aan faxsanayn ama burka caadiga plainka ah. Sokorta waxaa u baahan tahay 3 qaado, saliidda 4 qaado, saliidda olyoliivada mise midda cad. Waka haaf caanaha waa koob iyo bar. Qaadadii ayaad ku daraysaa fixisada ahayd mase bacda dry yeastiga waaye. Haddaad maaragta ku cusub tahay rooti samayska, alaabtan isla sug. Sokorta iyo fixisada iyo caanaha in yar la sug. Caanahana waa caano fardiir ah, waa caano diiran. Markaad aragto inay soo yar xunxumbeeyaan ayaad markaa kadib inta kale ku daraysaa, laakiin aniga hadda waan degdegayaa, waanan ogahay inay ii shaqeynayso. Marka hal mar aan iskugu geeyay. Saliiddii waan ku daray afarta qaadada ahayd, saliidda cad, olyoliivada, butterka, subag, waxaa doonta ayaad isticmaali kartaa. Hal xabo ukun mase bayd aad ku daraysaa. Waa kana burka waxaan ku darayaa 4 koob oo koobkaas ah. 3 koob aan marka hore ku shubaya, kadibna ma aragtay waan yara qasayaa xoogaa si qoyaankii uu haddana mar labaad kor usoo maro. Burka, bur allaala burka aad rabta ayaad isticmaali kartaa, midka qamadiga ayaad isticmaali kartaa, waa isku dhex dari kartaa. Mar walbana waxaa caafimaadka u wanaagsan midka qamadiga ah. Aniga hadda ma isticmaalin, bur cad baan isticmaalayaa. In yar unbaan isdhex gelinayaa si maaragtay qoyaanka kor usoo maro. Hal mar waxa dhan shug hadaad ku siisid, waqti dheere kugu qaadana maaragtay haddana qasitaankeeda. Marka hadda way yara sahlanaanaysaa insha Allah. Gacantaa la gelaysaa hadda alaabtan, sida sawaayadaad u xashaysaa. Sawaayadda sida aniga aan u qasay in yar ayay ka adag tahay. Rootigan ayaa yara adag, laakiin waa rooti jilicsan, weli wax dhagaxa ma jiro. Rootiga dhagaxa dadka dhigtaan haddii hadhow tafta ayuu taagayaa. Dhar la dhaqaya ma arki jirtay? Sidaa un waana 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, kolba xagga kasoo gedi, rog, xog, xash yaa 5 daqiiqo 6 daqiiqo camal u nas. Markay gacmaha ku daalaan kadib, markaad aragto inuu si fiican isku qabsaday, baaquligaad la dhigaysaa. Markuu soo faxo oo intuu ahaa labadeed u noqdo ayaad u duubaysaa. Hadda ma aragtay, wuu faxay mar hore, anaa gacanta ku riixay oo hoos iskugu waxeeyey. Waa inaad fixitaanka ka baabi'iso. Haddaad fixitaanka ka baabi'inin, dee rooti fiican ma noqonayo. Asaga dhan suuf suuf oo noqday. Marka waa inaad ka baabi'iso. Wuuna jilcayaa markuu faxo oo aad buu maaragtay u badanayaa. Kuskuuska intaad rabta ayaad ka dhigaysaa. Aniga hadda 12 xabo ayuu noqday. Kuskus isla eg ayaad ka dhigaysaa. Kolley maaragtay laba saxan waaweyn ayaan saartay, ha isku dhadhaweynin lianna wuu faxayaa. Meeshaasaad ku tixanaysaa meeshaad foornada ku gelin lahayd, waanad kala fogeynaysaa lianna waa inuu mar labaad haddana faxo. 30 daqiiqa ayaan u sugay mar labaad. Markuu soo faxo waxaan diyaarsaday ukun maaragtay dusha aan ka marinayaa. Wataa shan xabo kaleente, maasha Allah. Waa kana asagoo haddee fuuray, wakaa uu faxay hadda. Intaan ka badan ma rabo. Foornadaydi waan sii kululaystay, 120, 100 iyo 200 oo degrees ayaan geystay. Ma aqaano aniga Mareykanka kooda degrees ayaan geystay Celsiuska. Marka ukunta ayaan dusha hadda ka marinayaa. Foornada adiga ha aad u kululay marka hore, laakiin markaan rootiga gelinaya 200 degrees ayaan u geliyaa, 20 daqiiqo, in marmar 15 daqiiqo. Mar walba waxay ku xiran tahay hawada say tahay. Rootiga hadduu hawada ay qabowdahay inuu waqti yara qaataa laga yaabaa, laakiin rootiga haddii hawada kulushahay dhaqso ayuu kasoo baxaya foornada. Marka aniga hadda 15 daqiiqo ayuu igu qaadanayaa.
Hawadanada waa kulusha Australia, kulaylaan ku jirna annaga. Ukunta waa inta cas, ukunta inta cas iyo in yaroo caano ah bes. Aan si fiican iskugu garaacay, dusha ayaan ka marinayaa. Sisin, xabad sawdo, waxaa doonta ayaa dusha uga shubaysaa. Dhagdhag, maasha Allah. Maasha Allah, hadda foornadii kulul ayaan gelinayaa isla markiiba. Waa kana hadde 15 daqiiqo kadib waa kana alaabtii. Facebook Live abla la soo istaagay. Insha Allah channelka haddaad ku cusubtiin subscribe. Bahalkii kulul ayaan kala jarjarayaa. Haddaad hadda ka hor subscribe sameynin, insha Allah riix subscribe. Waa rooti aada u macaan, dhexda ka kala jeex. Waxaan ku dhahay wax walba ayaad gelinaysaa. Waa hamburger eeshcalaa ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.